Agab caafimaad ayaa maanta ka degtay garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta amuurta warkaasi waxaa eegaya wariyaheenna Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni.
Wararka aynu ka helayna magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay maanta ka degatay diyuurad siday gurmad kala duwan oo dhinaca caafimaadka, kaasi oo loogu talagalay cudurka COVID-19. Diyuuraddani ayaa waxa ay ka timid waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay in ay wado dawo iyo qalab caafimaad oo ay ugu deeqeen Somaliland, kuwaasi oo isugu jira kuwo lagu baaro cudurka coronavirus iyo kuwo lagula tacaalo. Wasiirka caafimaadka iyo maaliyadda Somaliland oo warbaahinta la hadlaya ayaa uga mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta gargaarkan ay soo gaarsiiyeen xilli dunida dawooyinkii ay dib u kaydsadeen oo ay isku socodka iyo isu gurmashaduba yaraatay. Somaliland ayaa dhowaan waxaa laga helay laba kiis oo ka mid ah cudurka coronavirus, iyadoo shalay guddiga ka hortagga cudurka ay sheegeen in dhowaan la keeni doono qalab lagu baaro cudurka COVID-19. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, Radio Wadani TV.